Tii hore khayr qabtada hayna dhaaftay, baart bay ka ahayd dhibaatadan, baar bay ka ahayd. Reer Sanaag dhaqan iyo odayaal iyo waxgarad halaysu daayo, iyagaa hawshooda meel dhigaya. Dowladdu ha u noqoto facilitator. Markaad ciidan yani kalsoonidii bulshada lumiyo, marka kalsoonida ciisha bulshada lumiyo oo ciidankii aad ku tiirsaneed maanta aaminaysay aad isaga ka dhuumatid, horta min subxaanan leeyahay. Goobjoog baan ahaa. Dhibaato dhacdo ama la bililqaysto ama la furfurto, waxaa laga dhaxday colaad iyo dhaqaale xumo, waxaa laga dhacnay isnac. Marka waxaan aaminsanahay reer Ceergaabo iyagaa wax isu ah, nabadduna iyagay wax u tahay.
Ku soo dhowaada daawadayaal mid ka mid ah barnaamijyadii kala duwanaa iyo sidoo kale waraysiyadii aanu markaasi ku saabsanaa gogasha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo la doonayo beelaha wadadega gobolka Sanaag inay halkaasi mar kale dib ugu midoobaan oo ay dib ugu heshiiyaan, iyada oo meesha laga saari doono sida uu qorshaha dowladda Somaliland ay tahay khilaafaadka iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee deegaanadaasi ka dhacay. Waxaa ila jooga Ibraahim Ducaale Cawke Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland iyo sidoo kale mas-uul waayo badan u soo joogay tan iyo intii beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag ay isdilayeen, kadibna markaasi dib ay u heshiinayeen. Shirar badan oo beelahaasi lagu heshiisiinayo ayuu Ibraahim Ducaale Cawke Xasan ka soo noqday xogaye. Ee soo dhowow, bal marka hore waayihii dib u heshiisiinta ee gobolka Sanaag beelaha wadadegee walaalaha ah ee dib ugu yar noqo taariikhda intaad u soo joogtay iyo intaad adigu shirgudoonkaba qayb ka ahayd ee heshiisiinayseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaanan ku noqon, aan hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 3 casho ka hor gogol nabadeed dhigay gobolka Sanaag, wakti ay muhiim tahay, wakti loo baahnaa. Waxaa kaloo iyana mudnaanteeda leh, farxad weynna ii ah in beelihii ay iyaguna baaqii nabadda ee loo dhigay ka soo jawaabeen, sida baaqii ugu dambeeyey odayaashii waxgaradkii aldoorkii ilaa salaadiintii ka hadlaysay degmada Badhan oo ajiibay gogashii la dhigay inay kasoo qayb galaan si mug iyo miisaan leh. Waxaa kaloo iyana aan hambalyeynayaa odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyaguna sidaas si lamida u soo dhaweeyey. Taa haddaan ka gudbo, su-aashaada usoo noqdo, waa sax, wakti bay ahayd, waayay ahayd, waxaanu soo marnay nabadgelyo. Runtii waxaa la odhan jiray nabadgelyo hubaysan, nabad hubaysan. Nabaddu nabadna way ahayd, wayna hubaysnayd, waayo cid walba waxay soo kaxaysanaysay inteeda yaree ama ciidan ah ama kabacdina markii laysu muuqdo ciidanka meel baa laga iman jiray, dadka cadda magaranaysa baa socon jiray, xoogeyntaa isu bixi jirtay. Marka xoogeyntu isku baxo oo shirka lagu soo jiiyo ayaa dadkii shacaba oo tiknikadii meel fog lagaga yimi laysu iman jiray. Ayaamihii marxalad noocaasi ku bilaabantay, laakiin markii dambe waa laisku dhiiraday, dadku waddada isku wada garanaya heelo muddo kale yara maqnaa. Kabacdina waxa weeye si sharafi ku jirto, milku ku jirto ayaa qoloba markeeda u dhigi jirtay gogosha, taasaa lagu heshiisin jiray. Waxaan garanayaa dee bini aadamku waa kala duwan yahay oo qoloba dabeecad bay leedahay, qoloba sibaa Ilaahay fikirkiisa iyo aragtidiisa u abuuray. Shirka markaad joogtid waa inaad miisaan ku wadaa, maaha dadka inaad isku sii dhex daysid. Miisaan baad ku wadaysaa, qof baa hadlaya, meel fog buu geynayaa, wuu baanayaa, wuu faanayaa, Wuu hanjabayaa.
wuu hanjabayaa.
Kabacdina waa inaad mid dhinacan kale oo la mida noociisa aad soo kicisaa.
oo Maslaxad ka shaqaynaya markaa.
Maya, horta kaasuu isna u jawaabaya.
Waye.
Markaasaad bilaabaysaa odayaashii nabadda oo garaafka dib isu celinaya oo nabad ka sheekaynaya, xagga kanaad ka kicinaysaa. Markaa kii kale labadii dib bay isula noqonayaan, halkaasay markaa saaxiga iyo nabadgelyada isugu keenaya. Intii aan xogeyn maaha ka ahaa iyo intaan goobjoog ka ahaana weli ma jirin shir lagu kala kacay.
Way shirarkeebaad noo carabaabi kartaayo?
Waxaan ahaa Garadag, Garadag, shirkii dib u heshiisiinta Garadag, waxaan ahaa kii Ceel Qooxle, waxaan ahaa kii Shimbiraale, waxaan ahaa kii Jiidali, waxaan qayb ka qaatay kii Ceergaabo weynaa. Intaasoo shir
Dhowr iyo 93-kii.
93-kii, 94-kii, intaasoo dhan.
Waay, dee waxaad usoo jeegtay daban gobolka Sanaag oo waxa weeye dib heshiisiin badani ka dhacday oo sida aad sheegtay. Maxaad is leedahay kani wuu kaga duwanaanayaa kuwii hore?
Kani wuxuu kaga duwanaanayaa kii hore wuxuu ahaa, wuxuu ku salaysnaa dhaqan, odayaal dhaqameed, laakiin kan waxaad moodaysa markaad xaqiiqda u noqotid. Anigu maanta dawlad baan ka mid ahay, dawladdaasna waa taa gogosha dhigtay, laakiin tii hore khayr qabtada ahayna dhaaftay, baart bay ka ahayd dhibaatadan, baar bay ka ahayd oo waxa weeye dee markaad ciidan yani kalsoonidii bulshada lumiyo, marka kalsoonida ciisha bulshada lumiyo oo ciidankii aad ku tiirsaneed maanta aaminaysay aad isaga ka dhuumatid, horta min subxaanan leeyahay. Goobjoog baan ahaa, arrintaas way soo martay, maaha dacaayad, maaha beenna sheegi maayo, laakiin arrin dhacday bay ahayd. Waa arrinta aan jecelahay maanta xukuumaddeeda iyo dowladdeedu nabadda kabacdi inay dhisto the institutionskii la wadaagay iyo resourcekii dalku lahaa oo la wadaago iyo power sharing in la sameeyo oo bulshadii bulsho walba ay yeelato yani dee saamigeeda oo xaqa.
Waay, si kalsoonidu usoo noqoto deegaanka.
Si kalsoonida deegaanka kusoo noqdo, si ay yani maatadan u heshaan ciday dugsadaan.
Waay.
Marka intaasoo dhan waxaan moodaya.
Markaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay markii hore odayaal dhaqan baa wada hadli jiray, laakiin hadda dowladdii iyo dadkii deegaanka Ayaa wada hadlaya.
baa soo galay. Ayaa wada
Waay, xaaladdii dabcan waad qiimaysay, waayo badanna waad usoo joogtay, dadkiina adiga arko nabaddii way u jeelan yihiin. Marxaladdan dad badan baa isweydiinaya oo inta badan waxaa dhacaa dee khilaafaadku way dhacaan, laakiin sideyna mar kale usoo noqonaynin waa su-aal mar walba taagan. Dagaalada iyo dadka deegaanada mar kale si aanay dhibaatadaasi ugu soo noqon, maxaad is leedahay maanta halkaa halkii hore waxaa laga bedelo, waddadaa hala maro, maxaad ku talin lahayd?
Adduunku waa experience iyo waayo aragnimo. Waxa weeye maanta dagaal baa dhacay, waana la kala qaxay. Waxa laga dhexlayna waa la ogyahay. Waxaa laga dhaxlay waa barakac, waxaa laga dhaxlay waa gurigaagiiyo ama gubta ama ma garanaysaa dhibaato dhacdo ama la bililqaysto ama la furfurto. Waxaa laga dhaxlay colaad iyo dhaqaale xumo, waxaa laga dhaxlay isnac. Marka waxaan aaminsanahay reer Ceergaabo iyagaa wax isu ah, nabadduna iyagay wax u tahay. Nabaddu waa xasiloonida iyo wada noolashaha bulshada. Cid kale, cid gaarana uma aha, faa'iido uma leh. Waa wax wada leeyahay collective, waa wax laysku wada nool yahay, waa waxa lagu gaadho horumarka bulshada. Nabadun baa lagu gaadhaa, walaaltinama lagu gaadhaa. Horumarka iyo xadaaradda iyo dhaqaalaha intuba waxa keena bulshooyinka kala duwan ee kala aragtida ah, ee kala differenceka ah, ee mid walba meel ka imanaya. Marka waxaan leeyahay ardadii isku galaaskaeedee kala tagtay, saaxiibadii kubadda wada ciyaari jiray wada tagtay, hooyooyinkii sariibadda wada joogi jiray, dadkii oo dhan ba isu soo noqonaya oo isu soo hiloobaya. Markay isu soo hiloobaana way garan karaan berrito dhacdadan oo kale hadday dhacdo waxay ka dhaxlayeen. Marka waxaan leeyahay faa'iido weeye laga dhaxlay, waayo aragnimo laga dhaxlay muhiimadda ay nabaddu leedahay. Waxaan aaminsanahay reer Ceergaabo aad baa loo kalifay, aad iyo aad baa loo kalifay. Nabadda way ku adkaayeen, wayna jeclaayeen, laakiin duruuf baa heshay. U malayn maayo mid dambe inay soo marayo. Aragtidayda.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeen. Geesta kale, haddaan halkaa iyada qudhigeeda isku taagno, deegaanadaasi imarka gogasha nabadeed dad badan baa ka soo horjeeday oo iyagoo arrimo siyaasadeed u arkayay, oo weliba deegaanka gobolka Sanaag gaar ahaan deegaan ahaan kaa soo jeeda, kuwa iyaga maxaad odhan lahayd?
Kuwa waxaan odhan lahaa kuwa waa niman siyaasadda ka dhacay, waa niman siyaasaddii ku soo feelgaroobay, waa niman maanta haddaan qiimeeyo qaarkood wax allaale waxay dalka u qabteen aana jirin. Waa saadhiis xumaanta jecel, yacni dagaalka jecel, isku dirka jecel, munaafaqadda jecel. Waxaan leeyahay war Ilaahay nagu tudha, aakhiradiina u tudha, Ilaahayna ka baqa. Wax allaale waxaad ka helaysid bulsho aad tidhaahdid maatoy kac, maatoy dhagax tuur, maatoy kandiid, waa daciifnimo.
Waana guuldarro siyaasadeed. Wax allaale waxay idiin soo kordhinaysaa haba yaraate ma jirto. Waxaana leeyahay waa niman iska hadlaye, wax weyn iyo saameyna ku yeelanayaan bulshada ma jirto.
Si gaara dadka sida weyn arrintan uga hadlay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaalida Puntland, Cami, aan idhaahdo deegaan ahaana ka soo jeeda, weliba deegaankaaga, weliba dadka aad arrinta nabadda uga soo horjeeda ayuu ka mid yahay. Isaga qudhigiisa hal iyo laba wixii aragtay.
Ninkaa ilmaadeer baanu nahay aad tilmaantay, ra'iisul baarlamaankii hore. Waxaanu moodaya in dhibaato lagu siiyo, waanu hiilinay, laakiin waxaa nasiib darraa ninkii oo ummaddii oo dhan u hiilisay oo arrintiisa laga cadhooday inuu maalintii u dambeysay uu u galay Deni u galay, ya iyadoo weliba marxaladdu adag tahay ayuu iska dhiibay. Marka waxaan leeyahay siyaasadda inaadkay waa ku saaqiday, tan Ceergaabana waxba laga weydiin maayo, tiisan tii uu sameeyeyna kama toobad keenin. Marka isaga halkiisaynu ugu dacaynay.
Way gabagabadii laba su-aalood halkaa kaa weydiin doonaa. Bal marka hore dadka haddaad dib u yar xasuusiso, si yar dul taagto shirarkii kaa ugu dambeeyey dhowr iyo sagaashankii iyo qaabkii maxaaladdu ahayd, sidii loo heshiiyey, si yar dul taag.
Wallaahi waxa weeye shirkaas wuxuu ahaa shir nabadeed oo dad waxgarada oo waayeela oo maanta wax yar ay ka nool yihiin ay hogaaminayeen, dad committed ah in shirkaasi hagaago, in sidiisa u qabsoomo bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa qodob haddii lagu margado qodob uu istaago, waxaa la odhan jiray taagan, dib baa waa la taagi jiray. Taagan micnaheedu waa maxay? Waxaa weeye halkan inoo dhiga mawduuca aynu dhaafno si aan kuwa hore u xanibin. Kabacdi ama waktigaa xalili jiray ama qofkaba bini aadan ahaa oo hadduu dee ama ceel uu haystay ama oran jiray war xaaraantiisa iga qabta. Markaa si natural ah ayay isu xayiri jireen. Waxaa kanoo yani dadku lahaayeen qaniimad ay ku samraan, wax badan ku waayaan. Waxaan garanayaa annagoo Allahu naxariista Ismaaciil, yani wakhtiyaal badan oo ay jireen wax aan u wanaagsanayn qalbiga iyo bini aadamnimada, lafa badan oo meel yaallaa mar dee gees baa buggiisa ka qora ka sheekeeya. Marka odayga Ismaaciil Masaa wuxuu yidhi, intaanu saa u eegnay qoladeydii harti, waanu niri, war waxaan maxay ahayd? Markaasuu yidhi, kuwani way dhinteen, lafahan waynu iska guraynaa, kuwa nool baynu tarinaynaa. Garasho noocaasa baa jirtay, damiir noocaasa baa jiray, dad badan oo samatalisa oo yani wanaagga jecel baa jiray. Maantana kuwii kama maqna, laakiin waxaan leenahay aynu ku dhiirano nabaddaas, aynuna dhammaystirno. Waxaana leeyahay mar labaad leeyahay, dee laysu caligariyeen maaye. Waxa weye dowladdii hore haddii wax badan oo dulmigi jiro, dulmigii in laga gudbo dowladdayadan aan aniguna ka mid ahay, inaanu cadaalad ku shaqayno, power sharing samayno, dadkii ummadda wax loo wada qaybiyo si cadaalada looga qaybiyo, taasaa deganaanshaha iyo horumarka iyo nolosha ku jirtaa. Marka
Arrintaa madaxweynihii ku magacaabay ma kala hadasheen iyo qorshihii aad ku wajihi lahaydeen?
Insha Allah iminka waxaa dhacday magacaabiddu, waxaa dhacday in lagu dhawaaqay waktigii iyo meeshii, laakiin waanu insha Allah waa arki doonaa. Waana dee kolba talo weyn baa laga geliyaa wixii aragtidayada iyo ra'yigayagana. Waxaanu leenahay waanu tusaynaa, waxaanu leenahay shaydaanka ha laga naaro, ha laga ilaaliyo, hadba qaabka iyo approachka arrinta loo galo ayaa wax ku hagaagaya. Waxaana leeyahay dadkaa reer Sanaag dhaqan iyo odayaal iyo waxgarad ha laysu daayo, iyagaa hawshooda meel dhigaya. Dowladdu ha u noqoto facilitator, ha u facilitate garayso, seeriga ha u hayso, wixii soo taaga yani ha u fududayso. Laakiin waxaan leeyahay ha loo daayo dadka gobolka iyo way isku filan yihiin.
Idinku waxaad leedahay dabadiisaan toogna, laakiin
Dabadiisa anagu waxaan leeyahay saasaan leeyahay, saasay ku macaan tahay, waayo dadkani language gaaray ku wada hadlaan oo isbaranayaan, waa reer Ceergaabo, waa inan iyo abtigii. Marka waxaan leeyahay ha loo daayo iyaga dhexdooda, ha laysu daayo. Dowladduna dabcan dowladda laga maarmaayo, laakiin waa inay dowladduna baankoreysaa. Ray noocaas aanu soo jeedin lahaa. Haddii aan gaadhno madaxweynaha iyo wasiirada iyadaba waan kala talin lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Guntiga gabagabadii maxaad tala soo jeedin lahayd aad baaq ama aragti ama aad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta Ilaahay haynu ku guuleeyo nabadda aynu doonayno, guul baan u rajaynayaa. Waxaana leeyahay si mug iyo miisaan leh Ha looga soo qayb galo shirka muddaysan ee waktiga la qabtay ee gogosha la dhigay. Waxaana ku tala bixin lahaa tii aan hore u iriyo, aan leeyahay dhaqan baa jira, waxgarad baa jira leh qaab iyo source gaar u ah ay wax ku qabsadaan iyo aragti ay leeyihiin. Waxay garanayaan wixii gaadhay, sababihii keenay iyo sidaa loo xalili karo. Waxaan leeyahay cid walba horta hawshii ay ku lahayd ha qabato. Dowladdu rool bay ku lahayd, roolkeed ha qabato. Shacabkuna rool bay ku lahayd, rool ha qabto. Saadiinta rool bay ku lahayd, roolkeed ha qabato. Marka waxaan leeyahay waxa weeye ha laga ilaaliyo goldaloolada iyo niman dee yani u ahayn ehel u ahayn yaan loo dirin, ha loo diro dadkii arrintan xogagaalka u ahaa. Anigu saasaan ku talin lahaa, aan isleeyahay waa sida keliya wax ku hagaagaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Ibraahim Ducaale Cawke Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay. Waxa uu ka mid ahaa midda kale ama aan idhaahdo xoghayn buu ka soo noqday shirarkii kala duwanaa ee dib u heshiisiinta ee gobolka Sanaag. Waxa uu markaa ka warbixiyey oo sida markaa hadalkiisa dabcan aad ka arkayseen